Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak saaxiibayaal. War deg deg ah ayaa naga soo gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Weerar qaraxyo ku bilowday ayay kooxda argagixisada ku qaadeen hoteel ay ku sugnaayeen ama ay deganaayeen odayaal dhaqan iyo sidoo kaleeto taliyaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gawaadhi waxyaabaha qarxo laga soo buuxiyey ayay gudaha u geliyeen oo markii ugu horreeyey ay ku qarxiyeen hoteel lagu magacaabo Qaahira oo ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Kadibna waxaa gudaha u galay hoteelka koox argagixiso hubaysan, rasaas xoogan ayaana ka dhacaysa gudaha hoteelka. Waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadan doonaa waraysi uu bixiyey abwaankii ridoobay ee kooxda argagixisada ku biiray, Abwaan Nageeye, oo waraysi siiyey adeecad ku hadasha afka kooxda argagixisada AS ee uu ka tirsan yahay. Waraysigaasi dhowr qodob ayaan u kala qaadaynaa. Waa midda koowaade, waa fahamka siyaasiyiintu ay qabaan oo Abwaan Nageeye uu soo bandhigay. Siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ayaa qaba fahamka qaar ka mida waraysiga uu bixiyey Abwaan Nageeye. Waxaa qodobka labaade oo iyadana dheer, kooxda argagixisada oo u muuqata in ay raadinayso qaab wadahadal ah oo lagu dhammeeyo dagaaladan ama ay kula gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wadahadal ayay raadinaysaa, taasi oo marka u muuqata in kooxdu hadda ay ka niyad jabtay dagaalada ay ku jirto, qaraxyada iyo sidoo kaleeto dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay geysanaysay, taasoo sababtay hal arrin oo kaga imaatay dhinaca shacabka. Waxaa kale oon iyadana soo qaadan doonaa, kooxdu waxaad moodaa inay wax badan oo waagii hore ay ku dhaqmaysay ay hadda la foolxumaatay oo ay la xumaatay, oo ay doonayaan inay qaab cusub ay markaasi u wajahaan marka laga fiiriyo dhinaca ololaha siyaasadda iyo sidoo kaleeto soo jiidashada dadka shacabka oo hadda ka irdhoobay muddo badanna dhibaato badan shacabku ay kala kulmayeen kooxaan argagixisada. Dhowrkaasi qodob ayaan ka soo qaadanaynaa, waana soo kokoobi doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownee arrin aada iyo aad aan uga argagaxay, laakiin caadiyanka ah Soomaaliya marka la joogo sana 10kii sane ee lasoo ama dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyeyba bulshada Soomaaliyeed ay la kulmayeen ayaa saaka ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gawaadhi waxyaabaha qarxo laga soo buuxiyey ayay kooxda argagixisada ku weerartay hoteel ay ku sugnaayeen odayaal dhaqan iyo sidoo kaleeto saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Odayaashan dhaqan ayaa lay sheegay inay ka soo jeedaan beesha Gaaljecel oo magaaladan Beledweyne degan ama beelaha degan ka mid ah. Waxaa sheegay in meesha shirar ay ka socdeen, islamarkaana beesha Gaaljecel ay qabanqaabinayeen sidii howlgalladan socdo ee deegaanada gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe looga saaraya argagixisada ay qeyb uga noqon lahaayeen. Beelaha degan gobolka Hiiraan ayay ka mid yihiin beelaha beesha Gaaljecel. Dhaliilo waaweyn baana loo jeedinayaa oo la xidhiidha inaysan qeyb ka qaadanin howlgallada dadka shacabka ay iskaga saarayaan kooxaha argagixiso ee lagu xoreeyey inta badan gobolka Hiiraan. Marka shirar baa la sheegay inay halkaasi ay ka socdeen. Kooxdan argagixisada marka intay gawaari waxyaabaha qarxa ay ka buuxiyeen ayay markii ugu horreeyey geliyeen barihii control ee laga ilaalinaya hoteelka iyo sidoo kaleeto derbiyadiisa ayay ku riiqeen. Kadibna koox hubaysan ayaa gudaha u gashay baa layidhi. Dad goobjoogayaala ayaa noo xaqiijiyey in rasaas xooggan ay ka dhacayso gudaha hoteelka. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca lama xaqiijin karo. Dabcan meel qarax lala beegsaday oo hoteel haddana la degan yahay oo koox hubaysan haddana gudaha u gashay, waad iska garan kartaan halis weyn ayaa halkaasi ka dhacday. Ilaahay weerarka iyo siday la doonayaan Ilaahay waxaa weeye si ka duwan ha ka dhigo oo khasaaraha iyo dadka shacabka Ilaahay ha badbaadiyo iyo saraakiisha ciidanka Soomaaliyeed ee goobta ku suganba. Kooxdan argagixisada waa arrin ay caadeysteen. Hoteelkan waxaa lagu magacaabaa Hotel Qaahira, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Howlwadaag, wuxuu u dhow yahay saldhigga galbeed ee magaalada Beledweyne. Waynu eegi doonaa, gurmad ayaa socda, ciidanka xasilinta iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan ee magaalada Beledweyne ku sugnaa ayaa qeyb lixaad la ka qaadanaya sidii kooxda hubaysan loo soo afjari lahaa.
Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho. Dhinaca kale, inaad dhegaysatay waroma hayo ama uu ku soo gaadhay, waraysi ayuu bixiyey abwaankii ridoobay ee galay dulmi wadayaasha argagixisada ee AS Shabaab khawaarijta, ninkii ku biiray abwaanageeye ee gobollada waqooyi ka soo jeeday ee waayahan dambe hadalayntiisu ay taagnayd, dowladda federaalkuna ay sheegtay in la dilay. Waraysi buu bixiyey. Horta ninkii ma dhibanin, horta waa nool yahay. Waraysi ayuu siiyey adeecadda afka argagixisada ku hadashay la yidhahda Alfurqaan ayuu waraysi siiyey. Ninkaa wuxuu sheegay oo uu ka hadlay dhinacyo badan oo siyaasadda iyo saxaafadda u badan iyo fahamka Soomaalidu ay ka qabto dagaaladan ayuu ninkan horta waraysiga uu ku bixiyey. Dhowr qodob ayaan inagu ka soo qaadanaynaa, waana soo koobayaa. Waa midda koowaadee, kooxda horta waxay u eg tahay inay raadinayso sidii wadahadal ay ula geli lahayd dowladda federaalka. Waa sida hadda hadalkiisa ka muuqata, inay wadahadal raadinayaan oo dagaaladan hadda ay soo cusboonaysiiyeen xataa ay ku doonayaan in wadahadal lala galo ayay horta u eg tahay sida hadda uu hadalka udhigay, sababtoo ah kooxdan horta waa koox argagixiso ah. Waraysi qof iyaga ka mida uu bixiyey oo aan la tafniidin oo aan dhinacyo badan laga bixin laga fiirinina lama sii daayo. Waraysiga ninkan oo kale uu bixinayo ama ninka madaxda ee argagixisada uu bixinayo, hal warbaahin baa ka duubta. Dhammaantood hal warbaahin bay leeyihiin. Halka warbaahin ee ka duubtana waxay soo maraysaa xaruntooda dhexe, waa la dhegaysanayaa, waa lagu celcelinayaa, golaha ay shuurada u yaqaanaan baa dhegaysanaya, way fiirinayaan, markay eegaan bay sii daayaan warka. Warka maanta la sii daayana waa war asbuuc ka hor la duubay weeye, oo laga yaaba inuu dhowr asbuuc iska yaallay baa laga yaabaa, oo aad laga fiiriyo oo dhinacyo badan laga fiiriyey. Warka marka ninkan waa war ay ku wada qanacsan yihiin, waa waray isku raacsan yihiin, waa waray isla wada ogol yihiin. Waa war marka u muuqda qodobkan koowaad u muuqda inay kooxdu doonayso wadahadal inay la gasho dowladda federaalka, oo hadda ay dhaqaajin laadahay dagaaladii, shacabkiina ay ka kala yaaceen oo ummaddii dhibaatay u dhibaateynayeen, hadda ay shacabkiiba qaataabila ka taagan yihiin. Waa qodobka koowaad ee hadalladiisi ka muuqday. Waa qodobka labaadee, waa faham siyaasiyiintu ay qabaan oo ah war maxaan isku dilaynaa? Siyaasiyiin badan ayaa waxa ay gadeen hadal ah war maxaan isku dilaynaa iyo tabasho ah annaga waxbaa naga maqan. Siyaasiyiintu waxay gadeen oo caalamka ay ka gadeen waan isdilay, waan islaynay, qabaa'il baan isku dilay, eber baan iska dhignay, waxbaan kala haysanaa, waan isdulminay, sidaa awgeed qolo walba meesheeda ha joogto. Inaad waxa wey iga aragti duwan tahayna waa suurtagal. Qolo walba halkeeda ha joogto. Oo halkeen joogaynaa? Argagixisado halkeeda ha joogto, dowladda halkeeda ha joogto, maamul goboleeda halkeeda ha joogaan, qabaa'ilada tabanaya halkooda ha joogaan, kuwa laga tabanaya halkooda ha joogaan, qolo walba halkeeda ha joogto, halkaan ugu kala haya. Haddaad isku kansiidaysaan waan isdhammaynaynaa mar kale. 91-dii baan isla dulminay, ree hebel baa lagu duulay, ree hebel baa la laayey, ree hebel baa sidan la yeelay, annaga waxba nalaga qaatay, waxba nalama siinin. Koox walba tabashay qabtaa. War haddaan isdilay, caalamka dhan baa isdilee, in haddana la isku imaado la heshiiyo maxaa diidaya? In la isku soo noqdo maxaa diidaya? In wixii hore laga heshiiye maxaa diidaya? In waxaan isku haysanaan ka wada hadalle maxaa diidaya? Siyaasiyiin baa diidaya, dana gaara wata. Marka waxay leeyihiin oo caalamka ka gadeen halkaan ugu kala haya, sidaa aan ahaano. Haddaad isku konsidaysaan he, Ilaahay idinku nookiin bixiye. Haddaad isku konsidaysaan he, sidaana noqonaynaa, sida horaan ku laabanaynaa, waan isdhammaynaynaa. Abwaanageeya marka wuxuu aada ugu nunuxsaday arrintaa iyada, waana arrin ay siyaasiyiin qabaan. War haddaan islaynay buu yidhi, maxaa diidaya inaan isku soo noqono? Maxaa diidaya inaan wada hadalno? Maxaa diidaya inaan ka heshiino waxaan isku hayno? Maxaanse isku haynaa? Ma khayraadkaan isku haynaa? Ma waxa weye dhul baan isku haynaa? Ma caqiidaan isku haynaa oo diin baan isku haynaa? War dad isku diina, isku jismiya, isku muuqaala, isku waxa weeye dhula, isku luuqada, isku waxa weeye mabda'a inay heshiin waayaan maxaa diidaya? Ma khayraadkaa inugu yar? Ma khayraadkaa inugu badan? Ma soos baan isku haynaa?
Waa tusaalooyinka uu soo qaatay weeye, waana xaqiiqo, arrin xaqiiqa wey, arrin xaqiiqa wey. Taas baa marka waxay ka dhex muuqataa in Abwaan Nageeye, maadaama isagu siyaasadda ugu xilsaaran yahay kooxda argagixisada, oo marka horeba markii la fiiriyo waraysiyadiisii iyo hawlihiisa waxay ku doorteenba war arrimaha siyaasadda noogu xilsaarnooe kaalay la yidhi, oo taa laga gaday inuu gadayo siyaasaddii uu gadayo oo kooxdu ay diyaar u tahay waxa la isku haysta in laga heshiiyo. Hadda afkooda waa la garan lahaa. Marka hore ummaddii bay qarxiyeen, ummaddii bay laayeen, ummaddii bay baabiyeen, ummaddii bay wada toogteen, ummaddii bay waxa cusureeyeen, ummaddii bay waxa halaageen oo halaagay, 1000 qof bay hal meel ku dileen. Hadda marka waxay u muuqataa in shacabkiina gacantooda ka baxay, mucaskarkii iyo askartii ay lahaayeenna ay yaraadeen, dadka askarta u noqonaya ay aada u yaraadeen. Weeraradan hadda ay soo cusboonaysiiyeen ay ugu gol leeyihiin annagu weli waan joognaa, maadaama dhowr sane lasoo dhaafay ay dansanaayeen oo meelay ka baxeen ba la garan waaye. Waan joognaa. Ninkana siyaasadda uu gadayo uu leeyahay nala hadla, wadahadalaan galno bay horta waraysigiisu uu u badan yahay. Waxaa kaloo uu soo raaciyey dhanka saxaafadda. Dhanka saxaafadda Soomaalida markii la fiiriyo akhlaaqiyan iyo cilmiyanba, markii la eego sida uu asagu hadalka u dhigayo, laba arrimood baa sabab u ah. Dalalka dimuquraadiga ah ee dimuqraadiga ah waa baab kale, laakiin dalalka Africa markii la fiiriyo saxaafadda waxaa lagu xadadaa awood dowladeed, shacabka waxaa lagu xadadaa awood dowladeed oo lagu hayaa. Dowladdu haddayn awood lahayn, dee saxaafad ma xafadi, waxa weye ma xadadi kartid waxay ku hadlayso iyo warka ka baxayaba ma xadadi kartid. Waxaa intaas sii dheer oo ayadana sii dheer, dowladdu dadka soo bartay saxaafadda shaqo abuur uma hayso, dhaqaale kuma bixiso, ahmiyad gaara ma siiso, wax waxa weye ixtiraama ma siiso. Taas baa marka waxay yeelaysaa wariyuhu inuu sooska asagoon xataa hubsanin uu durba warkii intuu geliyo uu ceesh ka raadiyaa keenaysa, uu ceesh ka raadiya. Haddii dowladda dadka saxaafadda bartay ay shaqo abuur u samayn lahayd oo shaqo siin lahayd, dee shaqaa dadku halkaasay u shaqo tegi lahaayeen. War cid tabisaba lama arkeen. Warkana tabintiisu ciyaar ciyaar maaha. In qofku war tabiyo ciyaar ciyaar maaha. Wuxuu kaaga baahan yahay fiirsasho badan, wuxuu kaaga baahan yahay wakti, wuxuu kaaga baahan yahay juhdi, wuxuu kaaga baahan yahay energy badan inaad gelisiyo wakti aad gelisiyo u baahan yahay. Cidna marka warka kuma degdegteen oo ma tabiseen. Warku ciyaar ciyaar laguma tabiyo. 10-ka daqiiqo ama 20-ka daqiiqee la hadlayo ciyaar ciyaar ma aha, ciyaar ciyaar maaha. Haddii dowladdu ay marka dadka shaqo siin lahayd, wariyaasha qofka wariyanimada soo bartayba uu shaqo dowladda ka heli lahaa oo qaybaheeda kala duwan uu geli lahaa, maba dhacdeenba in waran la hubsanin ama waran tayo lahayn ay dadku soo geliyaan. Dadku nin walba wuxuu ku dadaalahaa siduu xirfad u baran lahaa, xirfadda markuu bartana uu dowlad shaqa ugu doonan lahaa. Dee qof heli kara saacado kooban oo shaqo la galo, maxaa laydh weyn iyo soo horfadhiisiinayaa bahal indhaha lagu beelayo? Wax soo horfadhiisiinaya ma jiro. Taas baa marka sabab waxay u tahay, isaga tusaalooyinka uu soo qaatay waxba kama jiro, waxay sabab marka u tahay in dadku marka intay saxaafadda waxay soo bartaan oo qofkii wax soo bartay uu intuu meel keligii fadhiisto leydh weyn shito oo mikrofoonkiisana uu rakibto inuu soo tabiyo, uu yidhaahdo sidaasay wax u dhaceen, sidaasay wax u dhaceen, sidaasay wax u dhaceen, isagoo marka xogtiina bulshadii gaadhsiinaya, macaashkiisana raadsanaya oo YouTube iyo Facebook iyo meelaha marka wax laga raadiyo wax ka raadsanaya. Waxaa intaas sii dheer, dadka wax soo bartay dowladdu hadday in case xataa ay tirahdo waan shaqaalaynaya, ma shaqaalaynayso. Haddiiba shaqaale xataa la qaadanayo, qabiil baa lagu qaadanaya iyo ninjeclaysi ayaa lagu qaadanaya. Fiiri hadda wariyaasha, inta badan wariyaasha ka shaqaynaya TV-ga qaranka eeg, dadka ka shaqaynaya fiiri, nin walboo imaada inta reerkiisuu gashanaya, oo haddana ha gashadee dad wax soo bartay ma gashanayo. Wiilka adeerkii isagu u dhalay iyo ka walaalkii u dhaluu soo qaadaya, meeshuu ku qoranaya, wariyadii tahay buu leeyay, wariyadii tahay, mana soo baranin wariyanimadii, wariyanimadii ma soo baranin. Fiiri hadda la talinta wasaarad walba, dadka la talinta wasiirka u ah waa ilma adeertii, waa walaalkii iyo wiilkuu dhalay iyo wiilkuu waxa weye adeerka u ahaa. Intaas baa la talin u ah. Mishaare iska qaataan, waddanka ma imaan. Maxaa lagala talinaya? Wax lagala talinaya ma jiro. Isagu suu rabu yeelaa, kuwana shaqa ma soo xaadiraan, mishaarkooda iska qaataan, bangiga ugu soo dhacaan. Waa ciladaha taagan ee dowladda Soomaaliya ay leedahay.
Waxa weye dowladdeenu hadda ay leedahay wey, waana tan hadda taagan keliya mehe, macal kuwii kasoo horreeyaa sidaa ahaa. Waxaa intaas sii dheer oo iyadana sii dheer, warbaahinta dowladda sida ay tahay wax uma soo tabiso. Afka madaxweynehay ku hadli, shacabkii sida ay wax u jiraan uma soo tabinayso, dhibaatada hayso uma soo tabinayso, dhibta meeshu ka jira ma tilmaamayso. Waxay keliya ka shaqaynaysaa waxa madaxweynuhu uu dhaho, waxa wasiiradu ay dhahaan, xukuumaddaas isla socota isku duuban waxa ay dhahdo keliyay soo tabinaysaa. Taas baa iyadana waxay qayb ka qaadanaysaa in dadka shacabka ay dhiirigeliyaan qofka ka madax bannaan dowladda ee dhaliilaheeda sheegaya, ee waxa weeye meel walba waxa ka soo sheegaya, ee dowladda dhaliilaya, ee qabaa'ilada iyo dagaalada dhacay soo sheegaya, inay dhiirigeliyaan. Taas baa iyadana sabab u ah. Isagu wuxuu yidhi dad qualify lama soo saarayo. Qualify dad aba la soo saaraa. Dad baa mastered haysta oo waxa weeye saxaafadda haysta, dad baa PhD haysta, laakiin shaqa kuma helaan. Hay-adaha NGO-ga iska aadaan markay waxba ka waayeen dowladda Soomaaliya. Nin jeclaysi, qaraabaysi, qurun, qabyaalad, waxaas baa la isku shaqalaysiinaya. Marka taas baa marka waxay sababtay in warbaahintiina ay badato, dadka social media ka hadlayana ay bataan. Taas baa marka yaa sababtay. Dadka hadda uu ka hadlaya isagu u saarinaya waa dadka tiktokerleyda inta badan ee uu leeyahay iyagoo wax soo baranin xirbaday dadka wax usoo sheega. Dadka tiktokerleyda waa qeyb kaleeto oo kamid a waxa weye social media, laakiin warbaahin maa, war ma soo tabiyaan, war ma soo tabiyaan dadka. Wax kaleetay sheegaan oo bulshada dhexdeeda, laakiin war saxa ma soo tabiyaan dadka. Laakiin wariyaasha ee Facebooka iyo YouTube-ka ka soo hadla waa dad intooda badan khibrad u leh. Qofku isagoon khibrad ulahayn ama aan cilmiga soo baranina kamaba shaqayn karaba, maba ka shaqayn karti, dulqaadkeedana ma yeelan karo qofku, uma dulqaadan karo Facebook inuu maanta o dhan qofku wax soo qoro oo maanta o dhan war soo tabiyo. Ma samayn karo, qof walba ma samayn karo. Qof addicted kusoo noqday oo barnaamijkan soo bartay oo la soo qabsaday oo muddo badan kasoo shaqeeyey unbaa ka shaqayn kara, oo waxa weeye macluumaadkeeda iyo waxaan garanayo unbaa ka shaqayn kara. Taasina iyadana waa taas. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Alla idmo.